Yaa waay.
Waxaa kusoo galay dhoweysaa, maxaa soo galay?
Koola kusoo geli.
Ani ma aha.
Ama sabuurada kuu garaaca, abaayo.
Maxaa arkaysid adiga gabdhooysid, no?
Wuu is istaagaa aniga dhankeyga miyaa marka?
Nasteexa mise istaagoyaa Marya?
Jikankuu taagan.
Teeda.
Ik staan bij de keuken ani dooryaal. Yeah.
Annaga ma caadi oo arkoynaa, caadi oo maqloynaa, ama cilada xaggaaga tahay, qurxee?
Waa laga yaabaa because dhanka jikadan taagan waa ka dhaqaaqa, okay.
Xaggaaga waa.
Kaas maskiinka waa soo inkaarna aad dhahaysiin cayil iyo qurux iyo qayrooba kasii qaadooya. Inkaartiina diidiin maa soo wado?
Way soo socotaa, baayo.
Aa diidiinaa soo wadano.
Weligiisa buurna.
Yeah, it's coming.
Weligiisa buurna.
Yeah, it's coming.
Yaa ka badan.
Joojiya, baayo.
Toosa.
Si toos.
Daahir intuu ani waa aqaanaa Daahir, okay, gobolna waa la deganaya. Daahir intuu sameeyo uu wanaag sameeyo, intuu xumeeyaa ka badan. Challenge dadu la galaa.
Okay. Jamaalay, soo kama sii darno mid adiga.
Waxay noqonaya 60%, 40%
Hal mar wax yar isuga Soomaalidiina horta.
Ka dhig jamaad.
Ilaaha barakeeyana, ani ma inkaarayo ko
Fuustaa la riixaa jabaadka, fuustaa la riixaa, waa la isku camirtaa. Okay, hadda garyaqaan, Ilaaha idinku dhaariyey, garyaqaanoo Abgaal ku dhegan ma aragteen? Garyaqaanoo Abgaal wax ka hadleeya ma aragteen? Daahiraa madaxa kub ka soo
Doqomaa tihiin, iyadaba caay waay. Doqomaa tihiin, doqomaa tihiin, iyadaba caay waay. See u dhigi kartaa dadka aqli badan waa doqonaa tahay oo madaxweyneyaal.
Hadda
Ma rabo inaan hadlo markaan ku dhahay waxaas waay.
Almarsig ay garyaqaan iyo Washaar gareebo. Garyaqaan hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo. Garyaqaan Abgaalna ma taabanin, Abgaalna wax kama hadlayn. Waaga baryo Daahiraa madaxa kab ka soo sii hayo, soo socda la iskaba celi kara mogta. Abgaalow kasoo bilaabaa. Marka wuxuu yiri unukaana ceebeehayno yiri garyaqaanow in adeerow adaa Ilaahay micnaha kuwa ceebeeyey. Qof Abgaaloo caawa kugu dhegan waa raadiye, xataa ma arkin. Daahir Abgaal ha iska caayo, laakiin gabartooda waa noolee hooyaan, haba iska caayo. At least gabartooda aaba cunayso oo wax sii hooyaa, haba u tuugsado, haba u qayliye. Haddoo caayo non c'è problema dhehen Talyaaniga. Laa garyaqaan Abgaal muxuu ku caynooyaa? Qof Abgaal baa la dagaalay, qof Abgaal baa wax ka hadleeyay. Aa aragtidba garyaqaan Abgaalow dabada haystaa.
Asi keliya maaha, mid kalena wuu jiraa, ma sheegaya laakiin magaciisa. Haddaa harabti luuqan kugu soo qoraa.
Waa Raadiyo aw garyaqaan marka qof inu Abgaal inay maanto wax ka hadlayso waa jiri, waa jiri nahiye walaa xaaga. Marka Daahira qof Abgaal caawinayo usoo maseerka ka cadcad oo meel intoo soo koro, Daahira iskama celin kare. Baabuur camalaa la dardara, iskama celin karo. Ciilka oo Daahir u qaba marka Abgaalow ka aarsa, Abgaalow saanati, Abgaalow saanati. Horteer adoogay waxaan ku jeclaa cawad ilaa beri iska cay, shaqo kumaba lahabo. Inta fiiriyaani qoslaan.
Hadduuna fiiri, hadduuna magaca ku ciileynin gariiqaan nin cod ka rabaa. Af buuxaa habeen ku dhahay qolka ee Guriceel isugu imaanay. Waxaan ku yiri wiilashan Hawiyaa soo dhisaysaan ku yiri magacyadood. Asoo ugu yiri gariiqaan kow, liigoon labo, hebel kale saddex, kan hebelo afar. Daahir Cali soo afkiisa iga dhahaane. Daahir waa very joker and smart, qofkii yaqaanaya.
Ay, markii inta loo socdo horta maxaa inta ugu socotaa?
Ne adiga waxaa afaaraha TikToka wadata, ani waxaan kuu sheega wiilasha ma necbana Daahir. Fahmi?
Horta fiiri, kan markaa iiga jawaabtid kaaga waa kula dhagaysan karaa. Kan horta iiga jawaab, garyaqaanow, Abgaal maxay ka hadleeyeen? Inaan ogaadaa rabaa. Garyaqaan oo Abgaal xumeynaayo amba garyaqaan oo Abgaal daba socda anigu ma arkin, waa raadiye xataa.
Gariiqaan Abgaal markoo caynaayo waxaa waaye markoo Daahir Calasow gabar Abgaal soo caawino. Markaasuu garyaqaan caytamaa.
Cafi Muna, hal mar ku taraaraxa, is okay.
War waagi baryaba garyaqaan Abgaal oo caaya ma diidan tahay?
Mar mar waa la iska goostaa.
Meed maxaa u dambeeyay hadduu caynaayo?
Si ilbaxnimo u caaya, laakiin si ilbaxnimoa waxaad garatiin Daahir aad dhegaysanaysiin aan way igu jira gariiqan.
May amba ilbaxnimo ha naqato ama haddaaba ilbaxnimo saas u taqaaniin, ilbaxnimo uma caynoy, garbasaarkoo soo dhigta bannaan cadow ku caynoy, taas ilbaxnimo ma aha.
Taa adaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid iyo adiga inta idinla mida.
Fiiri, in looga jawaabo maba ahabo, maba aha.
Afarta ma
Sababtoo eh annaga dhanba inta fiirinaan ku qosolnaa ka tagnaa, because caay cidaan wax aa uga qaadaysid male. Xuseen Hoojiyaa soo caayay, waa ku kor dheeleen, ma arkino mabuu jixinjixooyaa.
Anigu waa ku kor dheeri too mursa kusoo caytma caadi waaye ninkaas iishid waaye libaaxa siiye fiiri.
Caay xabad kama dhibto, waa duud weyn yihiin dushooda iska kor adi adaa soo cays haddana iska kor, maba ku kala jeclaba inaa caysay in kale adaaba ogbo.
Qofku caanaa u jawaabay raalli.
Yaqaanow ina adeerow, Daahir Calasow waa nin xininya leh, waa nin xabad leh, ya waa nin adi kula mide, waa nin ina adeerkaay oo habeen nooga kaa dhow. Haddoo ku soo ciila annaga ha nagu soo korman tagin, iska celi Daahir Calasow.
Anigana magac dheer aan ku dhahayaa naakar la hawiyaa oo banaankeeda degan baan ahay. Daahir Calasow iyo Gariiqaan hadday isdagaalaan waxyaga gala male. Gariiqaanow, ninkaas wadankii la degan caloosha dheerre, waad ka qurux badan tahay, waad ka codkarsan tahay, nin oo maxkamad kala furo, haddii kale qayladan waa ku daalisay aa qabiilada xataa uta baraaciska daa in adeerow waa dhammaatay.
Ma fahmayso Gariiqaan maanta wuxuu u hiilinayay Dayax
Jamaada, I love you.
Fikirkeyga dhex joogaa fikirkeyga.
Dalnuurshe.
Aniga malii meeri, anaa meerina wallah. Aniga ma jecli markay qabiilada u tabaraacaya, ma jecli.
Fiiri, aniga hadda hal qodob aa ninkaas ana halkaas lay ku haystaa, ma fahanteen? Haddii oo garyaqaan oo Abgaal wax ka haleeyeenne ha soo sheego, waa raadina annaka waa wayne. Garyaqaan Abgaal uma tago, miraayadiisa ma koro, wax ma weydiistaan, magaciisa ma sheegaan. Markii lasoo ciilo maxaa uga ciil baxa? Ani midaa la yaaba kaas waay. Markii lasoo ciilo micnaha iikamaa micnaha inaa ku ciil baxdid micnaha space aa ku dareentaa. Qof aana ku caynin, wax kaa sheegin, wax kaa ogeen, wiilkooda.
Baa samayn jira maanta haddana maasha Allah si qurux badan u hadlayo.
Ku cayn subax Ilaahay keeno.
Khudbadiisa maanta ma soo dhegaysata Muna? Muu caytameynin abaayo. Ani sheekada saa u qaatay ismadaamo Dayax iyo wiilashan i isheesheystaan mooyeene warbixin ka bixinayo wallaahi.
Wax is haysta ma jiraan.
Maya, weliyoo ku socdaa marka.
Maya, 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 it look like inuu u hiilinayo Dayax ahaan.
Fiiri, cid ciyaala ma
Jooji, anaka Daahiraan rabnaa inaan kala
Waa u hiilinayaa waayo gabaraa loo hayaa. Dhegeysta nimayow, nimayow, horta dadka kama aqli badanidiin. Haddaa ka dadka aqli badantihiin 10 maraa madaxweyne naqleen sida Abgaal kow dhaha Abargidire. Runaa idiin sheegaa, Gariiqaan markuu Abgaal la hadlaayo inay waxba ahayn camal ula hadlaa. Been been ma la sheegay mogtee? Aniga Abgaal way dhaleen.
Ana maxay ka hadlayeen ku weydiin?
Waana wiilaan jecla walaalkay codkarnimadiisa.
Ina fiir habra, waxaan rabaa garyaqaan waxa ay Abgaal ka hadleeyeen aan rabaa inaan ogaada. Ani muna ahaan ma ogi, maadaama media muddo ka maqnaay. I need to know garyaqaan wuxuu Abgaal ka hadleeyay.
Qabiil dhan doqon ma dhihi kartaa adiga?
Tuu qof falaqeeyaada Mareexaan maalin soo karbaashaa ma jaartaa.
Walaa reer Xaaji Salebaan jecla, gariiqaan waa fogaaya.
Subax Ilaahay keena, subax Ilaahay keena.
Ha, I support Gariiqaan.
Tan Daahir inuu fuusto jiijiido maaha.
Wallahi not every day, abaayo.
Abgaal kuma wada dhaco cambuulaha laga matajaa.
Wallahi waxaa u malaysiin something basiit eh, wax basiit eh. Wallahi anig wax muddooyin ka hor wax umalaynaya wallahi in layska dhahaayo, laakiin wallahi is not easy.
Maanta keliya maqlay, shalay muxuu dhahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa degtay alidaahi. Dadkaan dhan waa ku codkarsanaa, ani waan ka waalnaa wallaahi. Ilaahay laga baqo, waa la dhimanaa, waxaan la reebayaa la joojiyo. Ha dadkan beenta loo sheegayo, dadka ehelka isku ah, Abgaal iyo Habargidir hiraabaa isku tihiin, mugaa Murusade noqdo waa waawaalanaysiin ku dhah ida beesh caydan iscaayaysiin joojiyo hahe.
Xaniya abbaa fula maanta almuno Facebook maaha, Facebookeena un laaban waa ku barya.
Marka Daahir Calasow Abgaal ha caayo, soo raba ha yeelo, wuxuu raba, at least wuxuu gabartooda u qabanooya. Ankaas camal wax maba dhahaybo.
Daahir Abgaal soos maba caayi kariya inuu fuusto ku jiida leeyahay.
At least gabartooda ya aabba wax siinoysaa, micnaa qofkooda aaba garab qabanaysaa, uba tuugsaa, wax u samaynaysaa, I don't mind. Laakiin aw garyaqaan waagi baryabo cayta mooyaabe.
10 mar ah waxaa koobi lagu soo qabtay Abgaal ficil male, saan waa kana waa sababta ay adiga ficil ku leedahay waa reexa marka ku dhalay iyo indhaha quraanshaha wax ku dayaysid.
Ma aha, wallaahi iyo bil war fiiri.
Walaa dulqaadka ka batay abtiga, anaa og.
Fiiri, anoo edab daranoo baastarad baastaradeeda kala jirin ya oo munoo la yaqaano afkeeda ay lugeliye ka bixiyey ya anoo liicaynayo, wallaahi miraayo ka degtay, sababtoo ah maba raba inaa caytama ani. Hadday cay wax tarayso, fucking dilooyinkan oo meedii ku jirnaan soo caytamaya ani. Naagti meedii in laga caytama bilowday was me. Marka at least inaa ka dega.
Minaan kaa horreeyay habarnimo may ku dhacday?
Can you move your pillow so I can
Minaan kaa horreeyay habarnimo may ku dhacday 2014kii aan waalnaa.
Marka ani
Waxay dhahan ka daba dhihi jira hadda Soomaalida ignore.
I don't need it. Fiiri, ani kala kasoo baxo.
Alxamdulilah, dembi iyo xasaradan ka raysana kowdhe. Marka ilaahna cafiyo, wuxuu rabaa asaa yaqaan.
Abayo. We need justice.
Fiiri.
Yaa wallahi bilaa gabdhaha Soomaali, wiilasha Soomaali, wadankeeni, everything.
Ani cay uma baahni, sug. Habar sug. Ani cay uma baahni. Cay lacagaan ka sameeyey. Cay bishii waxaan ka sameynayay yaa TikTok muuse imaan, Snapchat muuse imaan, $14,000 naagta cay ka samaysa ay hal bil gudaheeda. Soomaali mayse caytama jirin. Marka maxaa benefit oo aan ka helaa maalin kasta inaa caytamo? Waa soo caytama hadday qiimo leedahay. Habaraan qabriga kasoo dhex bixiyey, ninaa habar qabriga ugu geeyo oo ku dhex wasay, lacag ku kor qaatay. Muxuu caydaas maanta ani ii kordhiyey? Muxuu ii taray oo bes qoomameen ii cil ahayn?
Salaamaatillaah taam.
Muxuu ii tara caydi? Wax uu ii taraayo ma jirto. Haddaa TikTok timideen, marka waxaa rabtiin inaa caytantiin cawada ila sharatama naaga ani ahayn intoona TikTok iyo Snap imaan oo caytamaynin oo caytamaysa ii keenaba. Cayda dhan meediya anaa albaabka ugu furay. Maantana inaa caytama ma rabo. Cawada ilaa berri haddaa rabtid waa i cayn kartaa, I don't mind. Inaa caytama maba u baahnibo, ma u baahni.
Haddaa la janad naqad
iyo waxay gasho iyo waxay guddo ani waa arkay. Uma baahni inaa caytamo.
Agwaan Baafa waa ku salaamay.
Berri caytan, berri dambe caytan, maalin ku xiga caytan, kuuma joojinaa ilaan cay qualitygeeda aqaanaa. Cayda anaaba sameeyey, qualitygeeda aqaanaa.
Soomaalida caayay jecel yihiin, inkaar Allah ku ride.
Qofka cayda xanuujiso waa qof aadan oona qiimaha cayda ka saynin ee xanuunjine. Ani laakiin hal cay ay xanuunjin karto haddaa idin sheegaa. Caydii xanuunjin karto qofaa ani ka saayo oo ani a iska sayno, really life isku ka sayno, hadduu i cay waa ka xanuunsanaa.
Because waa isla ceeshteen sooma.
Laakiin qof meeshaan aan ku bartay manoy saanaata hebelaata, wallaahi inaana xataa danqasho yar aan dareemayn.
Qofaa wuxuu kuu soo qoray, ma dhihi karaa wuxuu soo qoray? Maa malyuunaa ka cabsanaya oo kuu soo qoray maa malyuun.
Waa ka cabsanaa iska day. Maamul sug sug, maa malyuun iska deeye. Soomaali saqiirka xali dhashaan ka cabsanaa.
Kulligood aan agta GB.
Right now fiiri, maa malyuun waaba qof weyn, forget it. Saqiir xali dhashta oo meediyaha soo gala, adigaasaan kaa cabsanaa.
Of course.
Ma rabo inaan kula googoosto.
Haddaa wax fahamta munoy, ma ku dhihi karaa?
Ma raban inaan qof cayaani.
Maasha Allah.
Caayda lacagaan ka sameeyey ani, adika ma samaynin. Holandeeska waxay dhaheen yamar, Ingiriiskana sorry.
Saddex su-aalaa lagugu soo celiyey. Gabar Anfac la dhahaayo intee ka baxdaa lagu dhehe? Bal anfacdaadaa keentay sheeg.
Abaa iga dhaaf. Ani markaan caytami jiray lacagaan ka sameyn jiray.
Adduunyo ma leheen, aakhiro ma leheen, adduunyaa isku dhiibay. Aakhiro wax iiga horreeyay ma ogeen, waa ugu talagalaybo afkeygii inuu qashin kasta ka baxo. Qofka maanta marka raba inuu dad caayo, adduunyana ma lihid, aakhirana ma lihid. Lacag ilan kama samaynaysid. Haddaad lacag ka samayn lahayd sidaydoo kale, waxaan dhihi lahaa at least yes, adduunya qofkan lacaguu samaynoyaa.
Sug, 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 sug. Nin ina adeerkaa oo Sheekh Shantaal dhaha kaa inkaaraa lagu dhaacay, run miya muno?
Hadduu iga inkaara xataa wax fiican oo ii
Wallaahi.
Walaalayaal, aniga Munu waa isla soo korna. Munu wax baa weydiin karaa, okay? Ah, taa ogaada.
Wax hadduu iga inkaaray, jeceeloo iga inkaaray, wax fiican uu ii sameeyey.
Maasha Allah, Sheekh Shantaayo, Ilaahay ku daa baaliyo daamaha.
Anoo saa ogaay u caytamaayo, hadday tii Alle iigu imaan lahayd ka war, anoo adduunya isku dhiibay oo lacagta.
Mar horaan ka tegay, mar hore. Ilaahu Daar Cali soona soo hadeey, aamiin dhah.
Afar faatixa u mareynaa abaa mardhow Fridayda.
Ilaahu dadka dhan soo hadeey, caayda ka soo hadeey, aamiin dhah. Maxaa annaga keliya u duceysanaynaa? Dadka xataa waa loo duceynaa, walaaladeen waaye. Ibni aadamka inaa xanuunjisid ee dhibac yar xanuun gaarto ma fiicno, waayo waalidkood hooyadaa silka Roberto maxaa la dhahaa ninka, maxaa la dhahaa, Rob Box.
Allah, waa naxa Roberto, waa umaleynaa inuu wax.
Ne Roberteyga ma haystee, wuu ogyahay abtiga waa jecelahay, anaa abtiyaasha waa jecelahay, ma liga soo maro, okay?
Justice for Roberto.
Yes, justice. Anyway, maba u baahan justice, lacag wuu haystaaye.
Asalaamu calaykum.
Hadalka iga wasta nasteexa. Calaykum salaam, soo dhawow sister.
Abaay Munaan waxaan weydiiyaa bis, gabadhi intay geysay ay keentay?
Way iga diid, iga aamusay.
Ma inaad dhashay Muna, maxaa ka rabtiin?
Haa, gabadha walaashay.
Ma inaa la weydiiyo?
Muno waxaa u dhaaran karaa Muno waa lagu maxaa la dhahaa, beena laga sheegay ida.
Wax saxan ka Walaasha hadda usoo fariista Muna, markay gabadhaas idaa keentay fidadana idaa wadi, runtaa laga hadlaa, wax dhan way og tahay, sheegto.
Muno waxba may ogeen, shaqana kuma lahan ee
Qalad waa ku leedahay, marka idaa soo waday, idaa soo waday.
Warba Muno dadka
Waxaa dhahay caaydu waa iska dhaa Muno, caaydu waa iska dhaaftay, laakiin fidnee wada ma dhehe.
Maya, iidaa soo waday. Aniga wiilkaa la jara, runta ku sheegaa, waa ceebaysay runta Muna u kow eh. Markay gabadha ay soo ubsan, maxay u keenay?
Rag waay.
Waxay u keentay Daahiray u keentay, runtaa laga hadlaaya. Haddana waxay ku leedahay aniga waa iska dhaafa dagaal, caay waa iska dhaaf. Anaga waa xishoohaynaa caay, afkay naftirkayna waa naqaanaa, laakiin xishoodan ku jirnaa, mogtahay. Runtii waxaa suubisay khalad waay.
Ciidana iskendey.
Reborto u hooyo, u hooyo, waxa suubiyo fidnada oo dabka dhan jiro oo gabadha meesha keena adiga waay. Runtii habeenkii waa fadhiya aniga.
Ma wasa raboorta ana markaa ooyahay mise dabadan qora kaga jibiyey u ooy xeeta u hooya xeeta ma wasa ani.
Beenaha sheegtay, wax beenaha sheegtay.
Roberto asaa wax wasa, lama wasa.
soo xabaatatay. Maxaa u samaynaysaa wax beenta?
Fiiri, fiiri, aniga waa ceeslaa dhalay naagta iga soo horjeeda waa budhan, waa wiilkaas naarta Abgaal waaye, Abgaal Cismaan, Allaha barakeeyo, edeb hala yeesho.
Aniga naftirkeyga fiiri,
Naagahan raac
Sugabal, waa idin baryaa, sugabal.
Aniga
Waa idinka tagaa Facebook, waa idinka tagaa
weligay sooma gelin horta, aniga weligay sooma gelin meesha, laakiinse habeenkii waa
Su-aasheeda waa looga neefinaa. Sugaba, aan dhageysana meesha xanuunayso, aan ogaano waxay rabto, aan fahano, kadib le micnaa ida jawaab qaadanay maho. Hadda Roberto u hooye itiri, marka ooyahay Roberto ani ma wasay, gus caag maa u xirtay, dabada maan ka geliyey, se ugu hoydaa ii sheeg, aanbu ooyday.
Kala adiga dhan kala foqsanaaba taa xaa geliye, adaaba dhulka banaanka
Ii sheeg hooyo tiri, horta
xaa geliye, waxaa geliye nin sharaf la waay, nin sharaf la waay, ninka Liibaana u tagtay, fiir, in adeerkiisa u tagtay inay ceebaysaa rabtay, waa kuu
Iska deji habar riyaaq, waa sheekaysanayne.
Maya, maxay u qaylinaysaa hadda?
Deji.
Iska deji, Muno.
May, maxay u qaylinaysaa?
Ah, because sheekaan wadane qaylo looma baahno, Roberto ma u baahno qayla.
Xataa si tartiiba haddii su-aasha ku weydiinaysa, ceeb ma lahan.
Wax yar ii sugabo.
Haye.
Waxaan ku weydiinaa Marka igu qadaanqadaysid yaa micnaha Roberto adimoo kuwa si jiray, maxaa ka xanaaqsan tahay?
No, tartiib.
Cimrigaasaaba jirtaaye, maxaad u xanaaqee? Mise aabihiisaa kusoo wasi jiray? Maxaad ku xanaaqay haddii ii sheeg, maxaa ku xanaaqday? Roberto u hoyi ku te mukaa uhoyahay. Anima kufsada Roberto, animaa wasay. War Waalan, dadkan waalan, habartan waalan camalo kaniiniyaasha depression qaadataa Meesha imaato qababababababababac leedahay.
Ku fahamsiin si qaldan u hadlaysay.
Maya, habarta ayadoo war
Muno, intaa hore u socotid, gabdhaha kale su'aalo kale ha ku weydiiyaan daasad.
Wala qaylihaysaa anaa.
Anigu waa fahmi waay, okay?
Muno, Muno, fiiri, iska ilow.
Normal, what's ciao.
Iska ilow waxaas, way tagtay. Hadday su-aashu tartiib kuu weydiinayso, micno male, waa u jawaabi lahayd.
You understand, jaale?
Haa, laakiin waxay ku qaldan tahay iyada inay aflagaadoodo. Adina midda kaleeta, gabadha maadan dhalin. Gabadha ayadoo naag weyn ay ku tiri igey, waana geysay. Doesn't matter why dadkan kuu busho garaynaya.
Lacagtee qaadata xataa waa ku faraxsanaani.
Acuudu billaahi.
Ayada may bush gareenin.
Soomaalida cawaan waay, waxay rabaan bixiyaan,
Maxaa ku haysatiin? Munaqadaa ku haysatiini.
Maya, Roberto u hoyo, fiiriya.
Waxaan taageeri
Roberto aniga wax maan u dhimay.
Roberto maba ku haysta, abaayo, adoona ku haysan.
Aniga Roberto ma inta meel u soo koraan caayay.
Nobody
Roberta dembi galay maan iri.
Qof ha noo degto, abaashisha ku jirtaa.
Khaldanta kaa khaldanta, absolutely.
Haa, waa joogaa.
Maya, hal su-aalan ku weydiinaa.
Naga dhaaf qof baxay, maxaa kaa qaldan? What's wrong with you?
Hal su-aalan ku weydiinaa, way qalad inay kugu qayliso. Waxaan su-aasha si degan inay ku weydiiso waayo.
Mayba baxday, abaxa karti.
Maya, sugda aan dhamaysto. Waxaan rabay inaan ku dhaho lacalla beritoole keyskan, may keyskan ma dhammaanin maahino.
Muno,
Beritoole markuu keyskan wiilkan oo qaladkiisa la ogaado oo whatever the case, qofkii guilty ama innocent ah, wiilkaas apologize ma siin doontaa?
Abaay, ayada hal su-aal ani waa kasoo horjeeda inay ayada
Abaa, may Soomaalida dhanaaba si qalqalooc u shaqayso, wallaahi bilaahi.
Wax yar iisug, waxaan uga soo horjeedaa Muno ma dhihin Roberto.
Waxaa ku saara maarag.
Muno, okay, Muno may dhihin Roberta waxaa sameeyey. Muno ma dacwoonin. Just Muno waxay samaysay, gabadhana usoo cabatay, way wada way geysay, dambina kuma lahan ayada. Dadka inaan isku sheegna waayo.
Side dhanay xigsatay. Maya, but side dhanay xigsatay, ma fahamtay? Ayadoo dhexdhexaadiya noqon karto oo Roberto dhihi karto si gooni uu la hadli karaan WhatsAppka iyo private la gali lahaa. They could have done it privately, ma fahamtay? Instead waxaa la imaaday public mediarka, ma fahamtay? Ayadana obviously anfaci la safatay, sax?
Oo, adiga maanta haddaa ooyid, aniga waa kula safanaa.
Anfac qofka si saxa ula safto waa abaayo.
Laakiin abaa, hadduu qof kasta ooyo oo munaafiq yahay, xaaraam abaa, wiilalaan dhalnay.
Ha, laakiin Muno waxaa la weydii karaa Anfac.
Maya, ani waxaan weydiiyey lacala keyskan markuu dhammaado. Maya,
Sug, hal waxaan Nasteexa weydiinaa, Nasteex Ibraahime.
Ani waa idinka tagaa, waaba jiifana beri bilaan leh.
Ay abrmaa Nasteex Ibraahim, midaan ku weydiinaa.
Mac salaam yaa dhammaantiin, waa idin salaama. Shushu inaan joogo waa jeclaa markaa hadlaysa, okay?
Joogna waxay.
Laakiin dariiqan uura balan leeyahay.
Nasteex Ibraahime, waxaan ku weydiinaa.
Her sister.
Micnaha dadka meedii waxay ogeynaa adi ogta.
Rotarka imaadan saarin yaa.
Eh?
Jeella waa.
Maya, ma ka wadi keyskan weli go'aan ma la gaarin, wixii baaritaan iyo waxbaa soo socda kii la sheegaya mayno maalinta ii caddaato.
Horta no ma ku saara, ma aragt?
Saarin, ma arkin. Dadka faraha qaldan laho wax walba iska soo qorayaana kaa block gareena. Uf.
Waa ku saaray.
Muno wax qalad ay ma leedahay, ma lahan. Aniga wadaa u imoodo Muno anoo oynay ee aragto, way wade daayira ii geene. Dadku waa inay intaas fahmaan.
Yeba intii Daahir qofka loo geynin, fiiri, Muna way u geysay, taas khalad ma ku lahayn. Very innocent ay ka tahay.
Deg soo noqo adiga waa saaran tahay, deg soo.
Ha, she's very innocent. But waxaan ka wadaa, dhegeyso, naakasta waa oynaysaa, nina ay kufsaday, jaamaca ay kufsaday, waa la aaminaa, ninkaas dhan lifekiisa la destroy karena, waxaas xal ma aho.
Ani sheekada ma fahmin. Idinka gabadha maa u doodaysi, wiilka maa u doodaysa? Waa wareerabe.
Muno abaayo, Muno abaayo macaan, waa ku salaamay. Muno, waa ku salaamay. Muno, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay in adeersee tahay.
Abaayo, isug horta, abaayo, isug. Ee qolkaa ma imaadi badanaa. Ee Muno aa kaa salaamay, isug abaayo, ma imaadi qolkee. Waxaan muxuu noogu soo waashay? Yaa lambarkeena baray?
Isuga, hal mar isuga.
Muuda galaani.
Muna, dadka waxay kuga haystaa khalad, waa adi qalad ma suubinin, mama fahanti. Mid kale, gabadh soo oysa oo ay dhahdo "I caawi, ani waa dhibanahay," gabadhaasoo kale inaa hab siiso oo waxaa waaye gacantaada aa ku qabataayo oo aa garab siisaa waaye.
Why you care ninka?
Muna, qof muhiim hoos hadduu kuu joogo waa deji kartaa, yaa macaan badan.
May.
Ninka, why you care? Gabadhan waa victim, she's victim.
Care abayo because dad badan lifekooda la destroy garayna.
Abayo, Sister, let me finish, please.
Xataa waa victim wiilka, xataa maskiinka waa lagu dara asiga ku jirin.
Yeah, okay, but let me finish, let me finish, please. Wiilka gabadhan waxay ku tiri 2023da social media soo fariistay. Ninkan reerkayga u sheegay, ninkan wax iga qabtaa waaye ay ku dhahday. Way kasoo dacwootay, horey ugu imaaday social mediaha. Ani been kuma sheegay, ani iida kori hoos kufsiga haddii la kufsanin oo ku sameyn kufsiga, ani iidaan la safaraa mar kastaba. Waxbaa ka keen gabadha waa dulmanay. Kufsigaas videogaas ay dhahay ma aheen, wax ka daranaa ku dhacayaa Allah gabadhan. Marka Allahu aclam, ha fudaadka iska dhaafa, ma fahanteen? Wixii soo socda Ilaaha og. Hadduu wiilkaas dhibkaas oo geysaninne waxa waaye okay, ma geysanin dhibkaas.
It's not okay. It's not okay. They leaked his address. They leaked his family. He's got kids. Mustaqbalkiisa, futurekiisa. They tarnish his name. That's not okay and that's not acceptable. Case-kana wuxuu destroy gareyna mataqaanaa future victimska. Qof aaminaysa ma jirto. Okay ma aha. Qof dhan noloshiisa baabi'inaysa. It's okay ma aho.
Seexoy, hadda gabadha haddii wax la gaarsiiyey, bal ka war labadooda.
Muna, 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 hal maraa nasteexa waxa weydaa hataa victim hataa victim.
WhatsApp hadhowto. Life aan ku jirnaa.
Waxaan weydiinaa Nasteexo, adiga bilaaw ilaa dhammaad dadkan media ku jiro wax ma oga, laakiin adiga Nasteexo waa og tahay, sax? Yaa gabadhan habeenka ee ii imaanaysay iyada iyo habarteed waataan ku dhahay, Nasteexa, gabaraa isoo gashay ma naqaani saanayn idhahoosaa, ma ogeed mise ma ogeed?
Saacadda dhanaa maamada la hadlayna. Yes, waxaasoo dhan waa la socdaa.
Okay, adiga marka midaan ku weydiinaa, gabadhan waa qabtay Daahir Calasow. Aniga dadkan ka aqaanaa, waa isnaqaanaa, wiil walaalkay oo ah isnaqaano oo isla soo ceeshno waaye. Meediyahan iskumanaan arkin anigii Daahir.
Sax.
Okay, waa qaaday Daahirow, arrintaasaa jiro, gooni uma wicin, waa wacay, wuu iga qaban waayey. Lifekiisaan u koray, waxaan dhahay gabadhaasaa jirto, ii soo qabo, asaa brogaraam kala leh.
Haye.
Ii soo qabtay, labada cid waa isbaray ani.
Haye.
Soo maaha?
Haye.
Okay. Gabadha markii ee Xaawo Jaras noo imaanaysay, aniga inuu Roberto gabadhan hore u guursaday
No, waxaas dhan ma ogeen, waxaasoo dhan maad ogeen.
Okay, gabadhi waa ii timid, waa gudbiye maho Robertaa qabayaa lii dhahay. Habartiyaan ku naqda, run miyaa iri, ma qaba? Haayay tiri, waa qabay. Ummadaansay ka tahay, ani waqtigaas xaadirka ka ahay.
Absolutely innocent aniga. I spoke to the mom. Hooyada waa la hadalnay.
Waa u naqday, waxaan ku yidhi, Xaawo Jarasay, Roberto maa gabadhaada qabay? Haayay tiri. Okay, baayaan iri. Marka waa baxay, warkiiyaan sii dhagaysta marka.
Haye.
Okay, wiilkan gabadha asaa qabay horta. Ani haddaa maanta Roberto ahaan lahaa, wallaahi uduubo, Roberto haddaan ku ahaan lahaa, magacayga meesha markuu soo galay, magacaaga markuu meeha soo galay, reality-ga waxaa lagaa rabay inaadan dariisho Daare Calisow aadan soo qabsan horta kow oo ma qabtaa.
Haye.